Waxaa xalayto laga furay suuqa Balaasa ee magaalada Burco hoteel cusub oo la magac baxay Suldaan Ethiopian Restaurant. Hoteelkan oo ah mid casriya islamarkaana lagu iibin doono cuntooyinka qalaad iyo kuwa waddaniga ahba ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey maamulka hoteelka Cumar Cali Degix iyo Cabdirasaaq Maxamed Dheere.
Waa meheradan, waxa weeye meherad cusub oo aan meheradaha ku cusub beryahan dambe gobolkeenna. Waa meherad magaceedana la dhaho Suldaan Restaurant Ethiopia. Waxa weeye meherad aan markaan aragnay baahida loo qabo iyo siday bulshadu u tabayaan, iyagoo ku yaraayeen meheradaha noocan, waxaanu garanay inaan meheradan halkan ka furno oo ay meheradan meheradii hore kale ay sidoodu u shaqayn doonto. Intaa kadib meheradan Suldaana waxaan jecel lahay inaan dadka dhaweyno oo aan macaamiisha aanu si aan ugu baahi agab tiir lahayn waxay u baahan lahayn meelo kale u aadi lahaayeen. Marka dambeyn waxaan jeclahay inaan cid walba kusoo dhaweyno gacmo furan iyo qalbi furan.
Meheradani waxay meheradii hore kaga duwan tahay, waxaa laga helayaa cashooyinkii Asian foodkii, Djibouti foodkii iyo teenii hore Somaliland foodkii waxba iyo Ethiopian foodkii, intaasoo dhan bay koobsatay. Bulshaweynta gobolka Togdheer waxaan soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa iyana halkaasi ka hadlay, iyagoona duco iyo hambalyo iyo bogaadinba u diray dhallinyaradii hoteelkani furatay.
Horta waxaanu hambalyeynayaa dhallinyarada reer Burco ee dhallinyaradii waxbaratay ee jaamacadaha ka baxay ee maanta gartay inaanay waddankooda ka tegin ee ay shaqo ka dhex bilaabaan. Meheradaha furay cusub oo meheradaha imika inagu yar ee magaalada kusoo badanaya, Burco way ilbaxaysaa mar hadday Etoobiyaan iyo Hindiyaanba laga furay oo hodheeladii iyo kuwii Yurubta waa indho yarta maxaa laga furay. Waa ilbaxnimadii waa kusoo kordhaysaa Burco waanu leenahay, Ilaahay ha sii siyaadiyo.
Marka anagu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxay ka mid tahay meheradan dhalinyartu furtay meheradaha ku qaliilka ah magaaladeenna. Marka runtii waxaan leeyahay lagu bedelo meelaha kale jaadka iyo marfishada lagu cunayo, tanaa ka wacan meheradan yar ee shaaha iyo saloolka lagu cunayo ee alaabtaa yar macaan Itoobiyaanka lagu cunayo. Soo dhoweyn bay leedahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa dhallinyartan samaysay noocan, kuwa tahriibaha iyo wax la mid ku tamaniyaya sidanoo kale ha sameeya. Qof kastoo muwaadinana waddankiisa inuu wax gashado waa daruuri.
Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyaradan runtii soo abaabushay fakarkooda iyo maskaxda ka keentay inay furaan ganacsi cusub oo ka mid a ganacsiyada ku yar magaalada Burco, runtii baryahan ku soo badanaya, oo cuntooyin kala duwan oo Etoobiyaan iyo Eshiyaan intaba lagu samaynayo. Marka hore waa baarigaynaa, waxaan leenahay Ilaah idin barakeeyo meheradda cusub. Mar labaadka waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa reer Burco inay customer ka noqdaan oo ay dhiirigelin si ay ugu noqoto dhallinyarada maalgelinta samaysay inay customer ka noqdaan baan ugu baaqaynaa.
Magaalada Burco ayay ku soo badanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey hoteelada casriga ah ee lagu gado cunto Itoobiyaanka, kuwaas oo ay maal gashanayaan dhallinyaro reer Burco ahi. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.